Laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdal Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray, Taxaasud Alculamaa, oo 700oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu, gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiinna yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baadha, isbitaallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garamaray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru waalxasad baa la yidhaahdaa. Alkibru waalxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baa taqaanaa, jaamici baa tahay, brofesoor baa tahay, sheekh xukmiye oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey, cudur aqoon darro ah kuma hayo. Laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kaiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih in allaha calaa kulli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasada. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa cudurka ugu horreeye Ilaahay lagu caasiyey, waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuuna Aadam baa le u sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay, waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weyna. Adoo laga abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carro iyo dhoobo laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo, adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darrana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay baadan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay ee hoggaansami weydo? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadii. Ogaalkii aad ogayd eed garanaysay shayga xaq ahaa, xasadkii baa ka sii dacleeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis uu Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuudiya Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaaddaha iyo talabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama talabatulcilmi tihiin, bahalkaa aad iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdal Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray, Taxaasud Alculamaa, oo 700oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu, gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiinna yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baadha, isbitaallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa loogu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maa shaa Allah, wuu dadaalay, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha.
Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta tabaabi'isa isku hayaa waa maxay? Waa xasad. Wadaaddaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanabo laga keenay, wadaaddihii waxaa kala qaybsaday haween. Qaybtii wadaaddaha tihiina aada iskaga ilaaliya. Baalka xasadka ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii gaarisoo wax taray, kubaa ka xaraaqahay. Wax la yeelay ma taqaanid. Inuu xanto oo asaga uu rifo oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wayakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalkaa wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin. Urugta iyo marka malaxda xasadka la yidhaahdo aad iskaga ilaaliya. Cudurka ibliis weeye, ka iska ilaaliya. Waa cudurka yahuudeed, waa cudurka ummadaha baabi'iya. Horu socodkuu la dagaalamaa, horumarkuu diidaa, wanaagga dadka muslimiintuu bahdilaa oo bakhsiyaa. Wax walbo wanaagoo lagu sheego ruux aad isku dhacsantihiin ama aadan jeclayn oo dhan baad dhulka geynaysaa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka nixi. Hebel baa guursado orosay, waad ka nixi. Imtixaankii buu ku baasay oo 100% buu keenay, waad ka nixi. Kelimuu habeen dhoweyd masjid hebel hebel ka istaago ummadduu la hadlay, waxaa ma yaqaana afgaroc bayaad leedahay, weligii waxbuu isku khaldaa, faacilku kor yuu kor dhabaa, mafcuulkana wuu gadaa. Ha soo barta culumul aalaha, soo barta. Muxuu annaga noo sheegaya? Rubadda yaa kuu dirsada adugu? Kelimo yaroo la fahmay Soomaali af Soomaali, Soomaali af Soomaali bay rabtaaye. Ama faacil ha godo oo qaala laha ha yidhaahdo, ha kor dhaba faacil. Ummadda fariintiisi ninkan fahantay lagana faa'iidiya maa ku ammaantid. Hadhow si gooni ugu yeedh, koob shaha u shub, waxaad tidhahdaa: "Wadaadow, bal ajruumiga soo akhriso." Intaa maxay ku yeeli? Iska ilaaliya. Xaasidku waa musiibo. Anugu waa ka dayrinaya, waana soo arkay. Inaan qabana waa laga yaaba, soo ma dhici karto. Nin walba qumaniisaa qoorta ugu jira, ogow. Hadda hamoodinu cudurka, cudurrada aan tirinay anugu inaan ka fayoobahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan iska yareeyo, idinkuna iska ilaaliyo. Xasadku waadaaduhu baabi'iya. Reer Gaaris weliba dadka waad ka darantihiin baa la yidhi. Anu wax ma qarasho, Xasaan wax ma qariya yidhaahdaan Soomaalidu. Waa waan qariyaaye, wixii aan kari waayo un baan sheegaa. Reer Gaarisow, bahalkaa iska daaya, bahalkaa wuu idin baabi'iyey, iska ilaaliya. Wadaadihiin eber buu ka dhigay, khilaaf buu idinka dhex abuuray, culimmadii buu kala dilay, maraakistii buu kala dilay, inaad isdacwaysaan buu gaadhay, siyaasiyiinta isku laysaan. Bahalka ha la iska daayo, waxba idin tari maayo. Hadduu wax anfacahayo xasad, ibliis buu anfici lahaa, yuhuud buu wax tari lahaa. Inuu ummado dumiyo mooyeen wuxuu soo biiriya ma jiro. Waana min akbar alkabaa'ir, alla lagaga fogaadaa. Isagoo cudura oo dumiya oo haddaam ah, haddana Ilaahay buu cadho geliya. Cudurka aada la iskaga ilaaliyo.